Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 41aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximahullah. Qeybtan waxaan rabaa tusaalooyin inaan keeno. Waa kelimadii Culuwulhimma iyo qeybaheedii dambaan ku jirnaa. Namaadij wa namaadij waxaa weeyaan tusaalooyin, bal inaynu tusno dad hansara lahaa meeshii ay u socdeenna gaadhay inaan keeno. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah waa mithaal ka mid a dadka lasoo qaadan karo. Taqiyudiin Abulcabaas Axmed bin Cabdilxaliim alimaam, nin caalima buu ahaa runtii. Waxaad arkaysaa sheekhaas Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ahaa baaxith casrigiisii iyo wakhtigiisii ee qof ilaa yowmina haada qofkii raba inuu caqaa'idda ka hadlo wuxuu daliishanayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Fiqiga kii raba inuu ka hadlo isaguu daliishan, xadiidka kii raba inuu ka hadlo, alfalsafa, altarbiya, alsuluuk, alsiyaasa, aliqtisaad, dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka, tarbiyada, wax walba qofkii raba inuu ka hadlo wuxuu soo qaadanayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Ibnu Taymiya waa sheekhii Ibnulqayim oon kutubtiisa aqrinayno ayaa maaragtay. Maalin ka mida Ibnulqayim baa wuxuu yidhi: waxaan soo xaadiray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya darsigiisa salaada subax meeshii lagu tukaday. Salla alfajra, wuxuu yihi salaada subax buu tukaday. U fiirso sabirka intaa leeg, salaada subax buu tukaday. Wuxuu fadhiistay masaajidka isagoo Ilaahay xusaya, dikrigiisii haya, ilaa laga gaadhay intisaafi nahaar, duhurkii uu soo dhowaaday. Markaasuu hal mar gadaal iisoo fiiriyey buuri. Ilaa duhurka lagu dhowaaday weli gadaal ma soo fiirin, markaasuu gadaal iisoo fiiriyey. Akhlaaqdiisu way sarraysay. Wuxuu ahaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala karam uu siiyey, mujaahid fii sabiili illaahi buu ahaa. Carabkiisa iyo gacantiisa intoo dhan laa yakhaafu fi llaahi lowmata laa'im. Diinta Ilaahay dartii baa xabsi loo geliyey oo maarata waagi dambe xitaa sababuhu ku dhinta ahayd. Marka intaa isagoo nin da'yarna wuu ahaa, maantana kutubta uu qoray hadda waxaa ii muuqda maktabadda aan haddadan ka hadlayo oon kelimadaa duubayo, kitaabkiisii Fataawa Ibnu Taymiya raximahullah, 37 mujalad ah, waa hal kitaab oo intaa ka kooban. Kutubta qaarkood kitaabkan la yidhahda Adaxaawiya, oo Daxaawiya aan dhihine, kitaabkiisan caqiidada ah waxaa la yidhaahdaa Daxaawiyada isagu ma lahayne kitaabkan la yidhaahdo almuhim kutubtiisa qaar wuxuu dejiyey Alcaqiida Alwaasitiya aan ujeedaa Alcaqiida Alwaasitiya. Kitaabkaas salaada casar iyo maqribka inta udhexaysuu dejiyaa la yidhahdaa. Kitaab dhan weeye oo inagu aynu bilo akhrisanayno buu hal salaad maqrib iyo inta udhexaysa ayuu dejiyey. Ilaahay juhdi iyo dadaal dad uu siiyey buu ahaa. Waxaa ka mid a amhilada dadka meel gaadhay Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar bin Cabdilcasiis nin aad meel sare wuxuu ahaa ka fikira mar walba, ee kelimad cajiib badanna wuu yidhi. Bal u fiirso, wuxuu yidhi: ina lii nafsan tawaaqa, waxaan leeyahay buu Ilaahay siiyey buu naf tamanin badan. Tamanaytu alimaara, waxaan tamaniyey buu ihi imaaratu lmadiina, magaalada Madiina inaan qabto oon madax ka noqdo, waan gaadhay. Wa tamanaytu khilaafada, inaan islaamka oo dhan madax ka noqdona waan tamaniyey, waan gaadhay. Wa ana alaana atuuqu ila aljanna, hadda wuxuu ihi jannada ayaan rajaynaya oon tamaninayaa. Wa arjuu an anaalaha, inaan gaadhana Ilaahay baan ka rajaynaya. Ibnu Kathiir wuxuu taariikhdiisa ku soo arooriyey tarjamada Cumar bin Cabdilcasiis markuu ka sheekeynayey, wuxuu yihi: lamaa maata, markuu dhintay sheekhaas Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiyana ku dhihinay Cumar bin Cabdilcasiis markuu dhintay oo qabriga loo xambaaray ayaa dabayl baa timid. Dabayshaasoo qabriga markii la joogay dabayl baa soo kacday. Markii dabayshii ay timid qabrigana warqad ayaa meesha ka soo dhacday oo soo tuurtay. Warqadana waxaa ku qoraa: bismi illaahi araxmaani araxiim, baraa'atu min Allahi licumar bin Cabdilcasiis min annaar. Baraa'atu min Allah, waa tani waa beri noqosho. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka beri yeelay Cumar bin Cabdilcasiis naartuu ka beri yeelay. Hadduu Ilaahay naarta ka beri yeelay, xaggee weeye marka meeshuu tegayaay? Waa janna. Waa tii uu yidhi marka: wa ana alaana atuuqu ila aljanna wa arju an anaalahaa buuri. Waxaan hadda naftaydu doonaysaa, naf doonid badan, hadda naftaydu waxay doonaysaa jannada, Ilaahayna waxaan ka rajayn buu yidhi.
Inaan gaadho. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah nin shujaaco geesi ah buu ahaa, wakhtigiisana ka faa'iideeya, ee maalin cumrigiisana ma rabin inuu dhaafo isagoo oon ka faa'iidaysanin. Waxaa jirta qiso cajab badan oo wiilkiisa uu maalin maalmaha kuu yidhi, "Aabbo, caawa," isagoo aada u daalan intuu arkay, "maad iska nasatid caawa?" Markaasaa wuxuu ku yihi, "Yabni, maalin camalkeed baynu la daalanahaye, famaa baaluka bicamali yowmeyni mujtamacayni? Laba maalin hadday isu tagaan sideed u malaynaysaa?" Marka taasna waxaa weeyaan awalan biawalin in acmaasha loo sameeyo. Laa tu'akhir camalaka ilaa gadin baa la yidhaha, camalkaaga berri ha u dibdhiganin ee socodsii insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigo mar walba dadka ka faa'iidaysta wakhtigooda. Adduunyadana Ilaahay subxaanahu watacaala inaguma fidneeyo. Rabbina subxaanahu watacaala thabaat fi diin illahi na siiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.